Waxbarashadii noloshiina sare u qaadaysay, waxbarashadii sidii laga dhawaajiyaba inaad dhakhtarka berri iyo injineerka berri iyo mas-uulka berri inaad noqoto kuu horseedaysa halkan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulil albaab." Ma sinna qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran. Waxaa laynka rabaa, insha Allahu tacaala, wixii maanta ka dambeeya inaad suuqa iyo bulshada wax badan ka beddeshaan, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay maaragtay horumarka bulshada, hadday tahay qaybaha kala duwan, adinkoo naftiina ka bilaaba, insha Allahu tacaala. Annaguna waa inkula dardaarmaynaa, waana inka rajaynaynaa inaad noqotaan hoggaanka iyo dhakhtarka iyo mas-uulka berrito, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana inku jiraan sida la sheegaba. Waxaa laynka rabaa dalkiina iyo dadkiina iyo diinkiinaba inaad u shaqaysaan, horumarinta dalka iyo dadka iyo deegaanada iyo diinkana aad maaragtay ka shaqaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Si aad uga shaqaysaanna waxaad u baahantihiin inaad tacliintiina xoojisaan, akhlaaqdiina xoojisaan, isku duubnidiinana aada xoojisaan, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Dabcan waa lay ag taagan yahay. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa ardada iyo bacdallah ka sokow waalidkii ardada ku soo dadaalay. Welina waxaan waalidka ka codsanaynaa inay kusii dadaalaan ardada, insha Allahu tacaala. Annaguna waajibka inooga aadan ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa gudan doonaa. Wasiir Fiqi waxuu meeshan ka dhawaajiyey in qaraxyadii ay yaraadeen ama la eliminate gareeye, la baabiyey. Waa ku mahadsan yahay. Annagana maadaama aan nahay tiimamkii socialka iyo bulshada ka shaqaynayey, inaad biyo nadiif heshaan aan ka shaqaynaa, waana ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Inaad koronto jaban heshaan aan ka shaqaynaa, waana ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Public schoolska iyo jaamacadahana hadda waa geynay iyo isbitaallada public ah, private sectorkana waa ku soo soconnaa. Korontada gaarka loo leeyahana waa taageeraynaa si pricekeeda hoos loogu dhigo oo aan korontadu inkaga tegin oo.